Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan ay kugu talagalnay maantoo Arbacaha. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeennimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Erdogan oo ka hadlay weerar argagixiso oo lagu soo qaaday dalkiisa, iyadoo la weeraray mid ka mid ah warshadaha ugu muhiimsan dhaqaalaha waddanka Turkiga. Haddaba sidee wax u dhaceen weerarkaas iyo xaaladda guud, inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay oo lasoo saaray, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kataa'ibul Qasaam oo sheegay weerar la yaab leh inay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen oo xarun ay ka dhigteen ciidamada dhibaatada ku hayay maalmihii lasoo dhaafay Jabaaliya. Xaruntoodii ayay gudaha galeen, wayna ka dagaalamayaan. Haddaba sidee wax u socdaan, tafaasiilaan idinkaga haya. Xisbullah oo weeraro cusub ku qaaday saldhigyo ciidan oo ku yaala duleedka Xayfa, khasaaraha ka dhashay oo la sheegay, xaaladda guud sida ay tahay, wararkii ugu waaweynaa ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay caawa oo ah habeennimo Arbaco ah. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Waddanka Turkiga ayaa la sheegay galabta inay ka dhaceen weeraro argagixiso. Waxaa la weeraray mid ka mid ah warshadaha ugu muhiimsan dhaqaalaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ku sugan waddanka Ruushka ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ka dhacday dalkiisa. Wuxuu sheegay in afar qof ay dhinteen, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen weerar uu ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixisaha oo lagu qaaday mid ka mid ah warshadaha waaweyn ee iyagu ka shaqeeya dhinaca satellite-ka iyo arrimaha diyaaradaha iyo waxyaabahan ka shaqeeya. Haddaba marka waxaa la sheegay in halkaa ay ka dagaalameen qarax markii hore dhacay, kadib gudaha ay galeen rag hubaysan, iyadoo markaa la sheegay in markii dambe la toogtay oo la dilay kooxdaas. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa wuxuu sheegay in afar qof ay shahiideen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen.
Weerar argagixiso oo ka dhacay warshadda la yidhaahdo Tuusaash. Madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu si kulul u cambaareeyey weerarkaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso. Haddaba madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in la bartilmaameysaday oo lasoo weeraray shirkadda iyadu markaa samaysa dhinaca diyaaradaha iyo satellaytyada Turkiga, taasoo la yidhaahdo Tuusaash, waxayna ku taallaa caasimadda Ankara. Haddaba waxaa la sheegayaa in Erdogan uu sheegay maanta oo Arbacaa, xilli uu markaa ku sugnaa waddanka Ruushka, kulanna uula lahaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kulan ay halkaa ku wada lahaayeen ayaa loo sheegay in weerarkaasi uu dhacay. Erdogan wuxuu yidhi afar qof ayaa dhimatay xilligan, 14 kalena way dhaawacmeen weerar argagixiso oo ka dhacay dalkayga. Haddaba waxa uu sheegay inuu markaa u mahad celinayo ciidamada iyo cid kasta oo qeyb ka qaadatay weerarkaa in la fashiliyo, wuxuuna tacsi u diray dadkii halkaa ku dhintay eheladooda, wuxuuna sheegay inaanay argagixisadu marnaba tallaab aysan ka qaadi karin gudaha waddanka Turkiga. Waaye marka waxaa la sheegayaa in weerarkaasi u dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkigana waxau sheegay dadkii weerarka soo qaaday in la dilay, marka xaaladuna ay hadda caadi tahay. Marka tafaasiil kale oo dheeraada weli lama hayo dadka la dilay waxa ay yihiin. Warar rasmi ah inkastoo aanay dowladdu kasoo bixin, haddana waxaa lagu eedeynayaa inay yihiin kooxaha Kurdishka ah ee dagaalka ay kula jirto Turkiga inay waa tahay. Waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Alqasaam ayaa waxa ay dhex galeen oo ay jiireen oo ay xoog ku dhex galeen talis ay samaysteen ciidanka go'doomiyey muddo 19 maalmooda magaalada Jabaaliya. Cirkay ka duqeeyeen, dhulkay ka duqeeyeen, markaasaa Alqasaam oo qamaam ahaa gashay gudaha. Wixii dhacay sheeko cajiibaan idinkaga hayaa, balse markan waxaynu u gudbaynaa mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan ayaa waxay soo sheegeen khasaaraha saacadihii lasoo dhaafay ay sababeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqaymo culus ka geystay meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay 28 qof inay shahiideen, 139na ay dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo la sheegayo tirada guud ahaan ee dhibaatadu ay soo gaartay inay kor u kacday oo tan iyo markii weerarka ay ku bilaabeen Israa'iiliyiinta Lubnaan ay gaarayso 2574, halka dhaawacuna uu gaarayo 12,000 oo qof. Waa tahay. Marka waxaa la sheegayaa in markaa khasaaraha uu dhacay saacadihii lasoo dhaafay Lubnaan weerarada Israa'iil ay ku qaadaysay meelo kala duwan. Marka intaasa 2000 in ka badan, dhowr iyo toban kun kalena dhaawac tan iyo markaa ay dagaalku ay ku bilaabeen Lubnaan. Tirada wasaaradda caafimaadka halkaasay marsiinaysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbayno wuxuu yahay nimankii Xisbullaahi ahaa ayaa siday tahay madaafiic u garaacay, warshado ayay duqeeyeen, talis. Barnaamijkankii ka horreeyay waxaa ku daawateen taliska ugu sarreeya ee sirdoonka inay duqeeyeen, dhowr meelood inay duqeeyeen. Caawona waraa soo baxay laleeyahay saldhig kale oo ciidan oo muhiim u ah Israa'iil inay la dhaceen oo ay duqeeyeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Xisbullah waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhigga militariga ee ku dhow Xayfa. Haddaba Xisbullah ayaa sheegtay in diyaarad drone ah oo ay leeyihiin oo ah kuwa isqarxinaya ay gudaha u gashay saldhigga la yidhaahdo Tiiratul Karmal oo ku yaala dhinaca koonfurta Xayfa. Wayba xarootay diyaaraddii, way ku dhex qaraxday. Wax tafaasiilah iyo warah oo dhanka Israa'iil laga hayo ma jiraan. Caawa ayay dhacaysaa sheekadaas. Wixii marka warara ee arrintaa kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaba waxaa noo soo socdaa sheekada cajiibka ee ku saabsan Saldhig kumeel gaar ah ama talis ay samaysteen ciidamada weeraraya Jabaaliya ee Israa'iil oo Alqasaam ay u daateen oo ay gudaha u galeen. Ilaa caawa waxaa la sheegayaa maqribkii inay xabad ka socotay gudaha saldhigga. Haddaba waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiis, waa isku soo laabanaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka maanta oo Arbacaa. Waxaana idinkugu haynaa sheeko la yaab leh. Muddo 19 maalmood ah ayaa Jabaaliya la go'doomiyey, xaafad la yidhaahdo Jabaaliya oo ka tirsan marinka Gaza. Xaafaddaa duqayna raaxada looga qaaday, cisbitaalada waa qayliyeen, war gargaaran loo keeno, wardawadii way dhammaatay. Nag waxay taagan yihiin waqooyiga shaqaan ka qabanaynaa Gaza. Ragaabaa usoo tafaxeetay oo leh sanad gudihiisa guryaha la dhisaayo annagaa gadanayna, annagaa dhisanayna, annagaa saasame. Dhulkii dadka Falastiiniyiinta inaa Yuhuudda laga celcelinaa. Binkafiir iyo dadkiisi waxay leeyihin Gaza waxaaba qaadanaysa Yuhuud, nimankan waa laga saaraa meesha. Madaxweyne kii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Israa'iil tegay, markuu soo laabtay isagoo London maranaya ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin Caraba. Wuxuu u sheegay inaanu Maraykanka aqbali dooninuu yidhi in maaragtay Gaza Israa'iil ay xoog ku qaadato. Maxaa u haray? Xoog xoog maa dhiman hadda. Weliba waxaa lagu leeyahay wuxuu iska dhega tiray wasiirka arrimaha dibadda inuu xataa mar keliya ka hadlo xasuuqa iyo dhibaatada maalmahan ka socda Jabaaliya, oo telefishinada gaar ahaan Aljaziira ay dadka siday u daadsan yihiin, sida loo leynayo. Haddaba meeshaa marka maxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay? 19 maalmooday ku jiraan, ay rabaan inay qabsadaan, way geli laayeen. Taliyahoodii ciidamadaa lagu dilay, saraakiil kalea lagu dilay, weli way geli laayihiin. Waa xanaaqneen dheheen, siday taa u duqeeyeen. Xataa waxay ku garaaceenaa laleeyahay qanaabil bramiil mutafajira wax la yidhahdo, macnaha barmiilo oo waxyaabaha qarxa ayaa bambooyin ah ayaa cirka looga soo riday. Si kastaa la yeela, waa laga adkaan waaye nimankii. Marka Alqasaam maxay sameeyeen? Kor iyo hoos waaba dhimanaysaane. Marka iyagu waxay sameeyeen magaalada banaankeeda talisay ka samaysteen, meel talis ciidana oo kumeel gaara. Waa meeshii lagu dilay generaalka oo kontaroolka ahayd ayay talis ka samaysteen si ay magaalada halkaa dagaalka ka socda uga hogaamiyaan. Taliskiyaa loo dhacay marka.
Taliskii hadda waxaa ka socota nagtaa laga gelinaya. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo caawa qoray sheekadan, wuxuu leeyahay: Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay weerareen xarunta taliska howlgallada militariga Israa'iil ay ka samaysteen waqooyiga marinka Gaza. Waxaana la sheegay halkaa in markaa lagu dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay askartii taliska u joogtay. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in weerarkaasi uu ku dhowaa meesha la yidhaahdo Mucaskar Jabaaliya oo ay adeegsanayeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxaana la sheegay inay la dhaceen gantaalaha nooca loo yaqaano TBG oo markaa ay ku garaaceen taliskii ay ciidamada ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay qaar ka mid a askarta Israa'iiliyiinta inay dibadda usoo carareen, kadibna dagaal toosa iyaga iyo Alqasaam uu halkaa ku dhex maray. Waxaana la sheegay in halkaa laysu isticmaalay qoryaha darandooriga u dhaca oo markaa si fiican laysugu galay. Alqasaam waxay sheegtay inay intii dibadda usoo baxdayna ay halkaa ku qararamsadeen. Kadib waxaa goobtii usoo gurmaday ciidamada cirka Israa'iil. Alqasaamna way ka carartay. Diyaaradaha helikobteriska ah ayaa la sheegay inay halkaa kusoo degeen oo xarunta wixii dhaawac iyo wixii dhintay halkaa ay ka qaadeen. Marka mushkiladda nimankan haysataa waa qabsanaynaa, dhulkaan qaadanaynaa, waa dhisanaynaa. Maxaa la dhisanaa? Meeshaa nimanaa jooga cagacad oo alyaasiinkooda wata oo aan loo geli karin. Marka xaalku halkaasuu maraa. Warkaasuna wuxuu ahaa kii ugu weynaa, wararkii ugu weynaa ee dhacay tanin intaynu kala maqnayn. Barnaamijkaygii habeennimo maanta oo Arbaca ahayd waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii aan la idmo, nabadgelyo.